Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Cabdinaasir Cumar, ayaa amar ku siiyey warbaahinta dowladda inay si sinaana u baahiyaan dhammaan barnaamijyada iyo wararka sida maalinlaha uga dhaca deegaanada Somaliland. Wasiir ku-xigeenka ayaa wareegtadan uu soo saaray maanta oo Sabti ah waxa uu ku sheegay inay muhiim tahay in fursad dheelitiran la siiyo asxaabta qaranka, mucaarad iyo muxaafidba, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, si looga dhabeeyo mabaadi'da Somaliland ku aasaasan tahay ee dimuqraadiyadda iyo hadalka xorta ah. Wasiir ku-xigeenku waxa uu wareegtadan ku sheegay inuu amarkan uu ku socodsiiyey laamaha kala duwan ee warbaahinta dowladda, uuna ogeysiiyey madaxweynaha Somaliland, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, iyo weliba isuduwayaasha gobolada dalka ee wasaaradda. Wasiir ku-xigeenka waxa uu sheegay inuu tixgeliyey siyaasadda iyo hogaaminta madaxweynaha Somaliland ee ku saabsan tayeynta warbaahinta qaranka, gaar ahaan doorkooda baahinta barnaamijyada iyo warar dheeli tiran oo ay muwaadiniintu si siman uga faa'iidaystaan. Waxaa xusid mudan in dhowr jeer oo hore sidan oo kale xukuumadda, gaar ahaana wasaaradda warfaafintu, ay fasaxday in warbaahinta dowladda laga sii daayo wararka dhaliisha mucaaradka ee xukuumadda ka dhanka ah, balse fashil ay noqdeen ayna hirgeli waayeen. Wargeyska dowladda ee Dawan ayaa isagu tallaabadan maantaba fuliyey, waxaanse aan la garanayn in baahinta warbaahinta dowladda ee wararka mucaaradka ay sidaasi kusii socdaan. Samiix Xasan Ragcodka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.